Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halana soo gaadho tuuladii yarida halkan deeda maxaydan shafkaan u dhigaynay weligeed bade annagaa Samaroon caabiyaynay, yaa annagaa caabiyaynay. Halana soo gaadho, ciidan xoog laan u baahannahay, gurbad baan u baahannahay. Ugaaska gabdhaha waxaan leenahay in maxaydan rasaastaa lasoo biiriyo rasaasta.
Waa tahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanoo waa xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas iyo Salal. Dagaalkii kululaa, cuslaa, qadhaadha ee dhex maray labada beelood ee maalmahanba isu seefalisanayay waa beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon. Xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halkee laysla marayaa? Khasaaruhu waa meeqa? Iyo weliba shacabka deegaanka oo dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan emergency ciidamo, rasaas iyo weliba saanad lala soo gaadho. Halka dhinaca kalena isla Ugaas Maxamedna ay fariin u direen, welibana u sheegeen inuu shaxdan uu wax ka bedelo. Haddaba inta aynaan u gudagelin sida cadadeennu ahayd, haddaad nagu cusub tahay walan nagu soo biir, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 23-ka bisha 12aad 2025-ka. Sanadku waa dhammaad. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu khayrkiisa uuna waafajiyo, sanadka soo socdana uu khayrkiisa uuna siiyo. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba sidii xogtaydii hore aan idinla wadaagay. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo Selelkaas oo weliba afar goobood oo si toosa ayuu uga socdaa. Bal haddaba sida aad muuqaalka aad ku daawateen, aan qaybta kalena aan doonaya inaan idinla wadaago, waxaa fariin adag loo diray ugaaska, Ugaas Maxamed Ibraahim, waxaana la sheegay inuu gurmad degdega uu la soo gaadho ciidanka. Dadka shacabka ah waxay fariin u direen in xaaladdu halkii u xumeed ay maraso, in khasaaro fara badani uu jiro, in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, in xaaladdu ay xun tahay. Welibana waxay sheegeen laga bilaabo Habaas iyo weliba Cabdiqaadir ilaa iyo halkaas iyo Xariirad inay xaaladdu ay cakiran tahay, howluhuna ay taagtaagan yihiin, xaaladduna mar kasta ay afka ka sii bixi karto. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawan.
Dadka u tari maxaydan ambalaashka lala soo gaadho. Iminka way biiftaamaysaa Bahabar Celi. Malyan qof bay Bahabar buurtii kaga soo dhaadhacday, buurtii Libaaxday malyan bay kaga soo dhaadhacday. Rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydani reer Kuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Ciise kale ma hayno. Maxay ahaydani ugaad.
Waa tahay, waxay sheegeen shacabkani inay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaadhsiiyo baabuurta ambalaasta. Waa baabuurta gargaarka caafimaadka qaada, waa baabuurta marka uu qof dhaawacmo ama askari dhaawacmo ama qof xanuunsanaya si uu markiiba naftiisa uu u badbaadiyo, waa baabuurta qaada. Waxay dalbadeen dhiig joojin, waxay dalbadeen ambalaas. Arrintaas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in meesha dhaawac fara badani uu jiro, dhaawacaas oo la doonayo in la badbaadiyo, sababtoo ah meydka sidiisaba lama badbaadin karo. Meyd waa meyd, isaga wax degdega iyo emergency iyo hala qaado iyo uma baahna, laakiin dhaawaca ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan mar kasta la doonayaa in lala cararo si naftiisa welibana si toosa loogu badbaadiyo. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maalmahan wixii aad maqashaanba, jabhad heblaayaa timi halkan iyo jabhad heblaayaa timi halkan. Ugu dambeyn maanta si toosa ayaa laysu fara saaray. Kani waa dagaalkii koowaad ee rasmiga ahaa ama riyaliga ahaa ee labadooda dhex maray. Waxay social media iyo meelo kaleba ay isaga soo jawaabaan. Maanta si toosa ayaa laysu arkay, waana dagaal hortii ayuu bilow u yahay haddii uusan Alle nasri kale uusan keenin. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jirto cid u istaagtay, dhexda u xidhatay, u tafaxaydatay si dhibaatadaas, si dhiiggaa daadanaya isla markiiba looga hortegi lahaa ama weliba loo badbaadin lahaa. Haddii ay tahay waxgarad, haddii ay tahay mas'uuliyiin, haddii ay tahay culimo, haddii ay tahay ganacsato, ilaa iyo hadda cid u istaagtay oo ku baxday oo tagtay halka uu dagaalku uu ka socdo ilaa iyo hadda Ma jirto. Arrintaas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dagaalkani uu sii socon karo. Weliba maanta waa bilow, biri iyo saa dambe iyo saakuun waxaa dhici karta inuu dagaalkani meelo fogfog iyo weliba meelo xunxun uu si toosa uu u gaadho. Dagaalkan waxa uu sababi karaa in marka dambe benedka laysula tago, in marka dambe caruuraha iyo dumarka layska laayo, sida qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ay hadeertaba ay ka socoto. Sababtoo ah dagaalada noocaasoo kale ah saansaantooda ayaan garanayaa. Haddii ay sidaas iyo waxaas ay ku bilowdaan, runtii wax khayr ama rajo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Inay ka sii daraan ma ahaane, in dumarka layska laayo ayay gaadhaysaa. Waa qoloma, waa ree hebel, waa heblaayo, in madaxa laga gooyo, qabiil ahaan loo dilo ayay hawshu runtii gaadhaysaa. Waa haddii aan si toosa aan looga hortegin hawshaasna aana soo gebagabayn. Haddaba isku soo wada duuduu, ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaa, haddii ay tahay dhimasho, haddii ay tahay dhaawac, haddii ay tahay barakac, ilaa iyo hadda lama hayo. Laakiin xogaha u dambeeya waynu heli doonaa saacadaha soo socda, marka ay wax kasta ay kala qaboobaan, marka la kala jiito meydkii dhaawaca, marka la yidhaahdo imisa ayaa dhaawaca, imise ayaase inaga dhimatay, qolo kastaaba ay xisaabsato, annaga 2 ama 10, annaga 12 ama intaas, qolo kastaaba marka ay xisaabsato ayaa si toosa loo ogaadaa khasaaraha rasmiga ah ee halkaas ka dhashay. Haddaba fariin ayaan u dirayaa iyaga shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somalilandna, iyagana fariin ayaan u dirayaa. Iyaga fariinta aan u dirayaay waxay tahay: war waxaad ku dagaalamasaan waa ehlu naarnimo. Hadduu mid idinka mida uu kana dhinto, kana uu dhinto, labadiinaba horey baad naarta ka gelaysaa. Sababtoo ah maxaad ku dhimateen? Jihaadkumeedi dhiman, cid duulaan ama cid idinka laysay ama wixii munaasabka ahaa ee loogu talagalay qofku inuu u dhinto uma aydan dhiman. Qabiil ayaa difaacaseen oo aad u dhimateen. Maxaad ku dhimateen? Berrito marka lagu weydiiyo, lagu yidhaahda maxaad ku soo dhimatay, runtii ma garanaysid. Labadoodaba haddii uu kani kan uu dilo waa ehlu naar, kana haddii uu kan dilo waa ehlu naar. Sababtoo ah qabiil ayaa loo dagaalamaya, wax kale oo loo dagaalamayo, wax kale oo loo ordayo haba yaraatee ma jirtaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, war intaad Ilaahay aad ka baqdaan, war aakhiradiinna uun u baqa. Cid kale ha ka baqina adduunyada, cid aad dan ka leedihiin yaysan jirin, laakiin aakhiradiinna waa inaad u baqdaan. Waa meesha lagu dambeyn doono, sababtoo ah adduunka waa lagaa qaadayaa oo waad ka tegaysaa. Aakhiro haddii aad tegtid, haddii aad jahanabo aad gashid, waa kuu dhammaatay, waa fiiha abadan, weliga ayaad ku jiraysaa, ma gaboobasid, si kale ma noqonaysid. Halkaas uunbaa marba lagugu celcelinayaa si aad xanuunka naarta aad u dareento. Haddaba waxaan idin leeyahay, war ka waantooba, war dad walaalaad tihiin, war dad shacabaad tihiin, inta aysan hawshu aysan meel xun gaadhin hadda waa inaad ka qabataan halkaas. Halka dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somalilandna iyagana aan fariin u dirayo waxa weeye, waryaan laysku daawanin. War cuqubada halkaas ka dhici doonta, dhiigga ka daadan doona halkaas, dhammaan geyiga Soomaaliyeed mashriq ilaa iyo maqrib ayuu soo gaari doonaa. Inta aysan hawshaasi aysan sii fidin, war hadda ka hortaga, war gacmaha isu saara, ha la heshiisiiyo. Waxaan hubaa haddii daacad la yahay toddobaad gudihii ayaa lagu dhammayn karaa. Haddaba si kastaba ha ahaato, bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.